Qarax miino oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay duleedka deegaanka Lafoole ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa qarax miino ayaa la sheegay in gaari nooca Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lala eegtay, islamarkaana halkaasi jugta qaraxaas laga maqlay xaafado ka tirsan deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda khasaaraha ka dhashay, waxaase dhowr jeer sidaasoo kale deegaanka Lafoole, gaar ahaana waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku safraa gaadiidka nooca dagaalka lagula eegta qaraxi miino. Dhinaca kalena war goordhow naga soo gaaray dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Baar Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegayaa in qarax xoogan halkaasi uu ka dhacay. Qaraxa ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoo oo wararka qaarkoodna ay sheegayaan inuu ahaa qarax miino islamarkaana uu khasaaro uu ka dhashay. Lama oga cidda leh mas-uuliyadda qaraxaas, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocaas oo kale ah waxaa sheegata dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxu uu ahaa qarax ismiidaamina, hase yeeshee goordhow uu ka dhacay halka loo yaqaano Baar Ismaaciil, iyada oo markaasi aanu ku howlanahay faahfaahinta la xiriirta qaraxaas oo aanu idiin soo gudbin doono inta aanu ku guda jirno warkeennan.
Weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Uganda ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nasteex Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararkaanu ka helayno duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda AMISOM iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gaar ahaan Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Mashalay iyo Golweyn ee duleedka degmada Qoryooley. Dadka deegaanka ayaa kasoo waramaya Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo waramayaan inay maqleen jugta rasaas xoogan oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay duleedka degmada Qoryooley, iyagoona xusay inay ku dileen 4 askari oo Ugandhees ah iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM weerarka kadib ay madaafiic ku garaaceen dhul beereed ku dhow Qoryooley, welina lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha Uganda ee ku aadan wararka sheegaya in 4 askari oo laga dilay saacadihii lasoo dhaafay.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in dad Kenyaan ah ay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday saldhig ciidanka badda ee Maraykanka iyo sidoo kale ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Lamu, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso waryaheena Maryan Xuseen Jibriil.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxa ay sheegeen in dad ku sugan gudaha dalka Kenya ay fududeeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Mandabay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya. Generaal Georgia Hadivile oo ah ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee Africom oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaabka ka dambeeyay weerarka saldhigga Mandabay ee gobolka Lamu ay taageero ka heleen dad Kenyaan ah, islamarkaana loo fududeeyay inay kasoo gudbaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalkii qorsheysnaa ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan bishan shanteedii ku qaadeen saldhigga Mandabay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu dilay 3 askari oo Mareykan ah, waxaana lagu dhaawacay 2 kale. Weerarkaasi oo dhowr saacadood ah ka socday gudaha saldhiggaasi ayaa waxaa dhinaca kale afhayeenka Africom Cornel Keris Carnes wuxu uu sheegay inay Al-Shabaab doonayeen inay xumeeyaan xiriirka Mareykanka iyo dalalka Afrika. Afhayeenka Africom oo la hadlay wargeyska militariga ee lagu magacaabo Military Times ayaa wuxuu tilmaamay Africom sanadkii hore in qaaradda Afrika ee ka fulisay 63 weerar oo dhinaca cirka ah oo ay inta badan la beegsadeen goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Si kastaba Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay in weerarkaasi ay ku dileen Askar gaaraysa 17 askari oo Mareykan ah iyo 9 askari oo ka tirsan ciidamada milatariga ee wadanka Kenya.
Mahadsanid Maryan. Banaanbax lagu taageerayay guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ee shalay lasoo gabagabeeyey ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka maanta oo Sabti aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa tilmaamaya in magaaladaasi maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo xoog leh oo lagu taageerayo qaabka ay u dhacday doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada dhinaca baarlamaanka iyo mas-uuliyiintiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan islamarkaana ay taageersan yihiin hanaanka doorasho ee baarlamaanka loo meelmariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Saakay waxay bulshada reer Gaalkacyo iskugu soo bannaan baxeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo ay ku taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ay ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Saakay waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa intaas waa ku faraxsannahay, dadkuna farxad bay saakay iyo reerreyn bay uga caddahay. Wixii halkan degmada Gaalkacyo u yimaadeen yani faraxsanaan weeye. Ma ogola dowladihii dambe, dadku yeeli mayaan. Dadku waxay rabaan dowlad bay rabaan. Dadkan waa dad 30 sano dhibaato ku dhex jiray iyo burbur.
Saaki waxay noo tahay subax farxadeed. Waxaan ku muujinaynaa meeshaan shucuurteenna aan u qabno yagaleelka Galmudug lagu yagaleelayahay caasimadda Dhuusamareeb.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub baan taageeraynaa, annagoo shacabkan badan oo xaafadaha ka soo bannaan baxay. Maasha Allah, hambalyo hambalyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ka qayb galay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayay ahaayeen. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisayo magaalooyinka qaar ee dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho wadooyin ka mid a, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah iyo wasiirka howlaha guud xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si wadajir ah u wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ay mas-uuliyiinta wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda mashruucan uu u leeyahay gobolada dalka, gaar ahaan gobolkan Banaadir.
Wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar, Iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ah ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mustaf Macalin Xasan ayaa kasoo waramay Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, taageerana loogu muujinayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud Hodan Aaran, gudoomiyaha dhalinyarada iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddii aan nahay dhalinyarada Galmudug, waa taageersanahay. Qofka keliya aan aaminsannahay weeye inuu naga bixin karo mugdiga aan ku jirno, naga bixin kara. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oma baahna faahfaahin, oma baahna barasho dheer, sadar muuqa su'aal ka dhan.
Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waxay ka yihiin bulshada 75% Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin maantay qof samata bixin kara. Markii uu la fadhiistay aan ka aragnay taageerada uu hayo, haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhallinyaradu sidaas u ogaato.
Waxaan leeyahay xildhibaanada Galmudugow, raggii idinla dhashaan nahay, raggii idin dhalay baan nahay, raggii idin dhisay baan nahay, raggii wax idinka dhigaan nahay. Noo dhega nuglaado, dhawaaqayga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno dhidibka aynu u taagi, dhulkeennaan xukumaysa ka ilaasha dhaqaryada dheeligan yayu arkin, dhan kalena yay marine, noogu dhiiba Qoorqoor. Afartaa dhammeeyaye dhud kale aan raaciyo. Haddaad dhaga adeygtaan, na dhegaysan weydaan, dhan kale aad marisaan, dhallinyaro iyo waayeel, dhadig iyo laboodba dhagaxaannu wada guran, dhabbahaannu iswada tubi, dhafoorkaannu idin jebin, dhiiggiinnu wuu quban, yaan dhibaata dhixi leh. Dowladdeenna gobolka noogu dhiiba Qoorqoor.
Haddii aan ka gudbo anoo ku hadlay afka dhalinyarada degmada Caabudwaaq, haddii aan ku hadlo waxaan dhihi lahaa Galmudug, khaasatan annagoo kaga yaalno waqooyiga gobolka Galguduud, musharax Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan ku taageersannahay ama u taageersannahay gacmo buuxda oo aan runtii aan la beeninayn. Waan taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida asagoo musharaxa ay dadku u saacideen, u garab istaageen, madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagan.
Marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka ujeedadeenu iyo taageeradeenu waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheena. Maanta, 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 maanta madaxee manaare. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheena. Maanta, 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 maanta madaxii haraage maanta.
Annaga haddaan nahay dhallinyaro, maxaan u taageeraynaa musharax Qoorqoor? Maxaan u taageeraynaa? Middaas waa midda aan rabna caawa inaan isweydiino. Waxaan u taageeraynaa waxa ay tahay, Qoorqoor waa nin aan aaminsannahay ama aan ka warhayno dowladihii uu la soo shaqeeyey ee dalka soo maray. Hal dowlad oo ay isku dhaceen Qoorqoor weli lama soo sheegin. Qodobka koowaad waa kaas. Saad ogtihiin, afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambeydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan Oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada Soomaaliyeedna anfacaysa ayuu la soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, musharax madaxweyne Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaadanayaa bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaasi uga gol leeyahay siduu u ogaa lahay xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug. Mulid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Guud ahaana warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkii duhurnimo idinkaga imaanayay Dalsan. Ciddii uu saagana waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.